Iyadoo maanta lagu waday in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, sida ku cad jadwalkii doorashada ay wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana guud ahaan fashil ku yimi qorshihii loogu talagalay in maanta ay dalka ka bilaabato doorashada aqalka sare oo xildhibaanada maamulada ay doortaan sanatarkii ugu horeeyay ee baarlamaanka labaad ee aqalka sare. Doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyay 1da ilaa 10ka bishan, waxaana muuqata inaysan muuqan saansaan doorasho maadaama maamulada qaar ay soo magacaabeen guddiyadii doorashada, halka midda dowladda dhexena lagu muransan yahay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland weli lagama hayo xubnihii qaban lahaa doorashada heer maamul, waxaana muuqata inay weli taagan yihiin ismaandhaaf doorashada iyo in meesha uu ka baxo jadwalkii lagu heshiiyey. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.